Magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey taftiraha guud ee telefishinka SAAB, ana xogay ururkay ku bahoobeen telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ee Somaliland ee SIBA, oo safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi Ingiriiska. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ururka SIBA oo horkacaya guddoomiye ururkaasi Cali Xarbi, mas-uuliyiin ka tirsan bahda warbaahinta, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Inta ay socotay soo dhoweyntaasina waxaa laga jeediyey halkaasi hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay suxufiga rugcadaaga ee Maxamed Ibraahim Sagax, Hooday Ismaaciil iyo agaasimaha telefishinka Kalsan Cabdishakuur Haybe.
Waxaan u soo banbaxnay iyadoo madaxdii telefishinada Jamhuuriyadda Somaliland ee xorta ahaa iyo websaytyadii iyo saxaafaddii Somaliland aanay u kala hadhin, waxaan u soo banbaxnay inaannu ku soo dhoweyno madaarka caasimadda Hargeysa Kayse Axmed Digaale oo ah halyeeyada saxaafadda Somaliland ay ku hirato, oo muddo dheer oo dhowr bilood aan ku tilmaami karo, muddo 5 bilooda ku maqnaa carriga Ingiriiska. Safarkaasi waxaa laga yaabaa talow soo dhowayntani maxay tahay bay is odhan karaan ummadda Somaliland. Waxay nooga tilmaanan tahay waa safar taariikhi ah oo saxaafadda Somaliland ka geli doona baal dahaba, maadaama Kayse Axmed Digaale oo saxaafadda Somaliland aasaasayaasheedii marxalad kasta oo ay soo jiitamaysay, ay soo socotay, ku salla'aa oo door muhiima kaga jira, ayaa waxaannu qorshaysannay inaannu soo dhowayn qiimale oo taariikhda gala, maadaama uu isna safar taariikhiya oo uu carriga Ingiriiska ugu maqnaa oo ummaddii reer Somaliland ee runtii tabaysay ay maanta inna telefishinada u diyaar tahay inay kala socoto saxaafadda, inna u soo banbaxday. Waxaannu leenahay Kaysow, ku soo dhowow.
Maanta waxaan halkan u taagannahay tafatiraha guud ee telefishinka Saab, Kayse Axmed Digaale, oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka Ingiriiska. Shaqaalaha iyagii Saab TV ciidumay kala hadhin iyo qaybta kale ee warbaahinta iyaguna oo ay Faysal iyo ka mid yihiin. Waanu soo dhawaynaynaa Kayse, in badanuu naga maqnaa, dee waanu xiisnay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow telefishinkaagii Saab, bahdaadii warbaahinta. Kayse waxaan leeyahay welcome to Hargeysa.
Maanta halkan madaarka Cigaal waxaanu ku soo dhawaynaynaa suxufi Kayse Axmed Digaale oo runtii ah halbowlaha saxaafadda Somaliland, kana mid ahaa doodayaasha ama marjaca maanta saxaafadda Somaliland. Kayse, ku soo dhowow magaaladii Hargeysa. Halkan waxaa ku sugan badiba saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa iyo odayaasha saxaafaddaba. Anigoo ku hadlaya ururka tiifiyada SIBA oo uu ka mid yahay Kaysana, dee odayaasha iyo asaasayaasha ururkaasi, waxaanu ku leenahay mar labaad Kayse soo dhowow.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay taftiraha guud ee telefishinka Saab ana xogayaha ururka SIBA Kayse Axmed Digaale oo ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, isagoona ka warbixiyey safarkii ku tegay dalkaasi Ingiriiska.
Runtii aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta kala duwan ee halkan igu soo dhoweysay. Runtii aanu maihi dee siyaasi, mana ihi nin xil dowlad haya, laakiin tani waxay muujinaysaa uun wadajirka iyo wax wadaqabsiga suxufiyiinta iyo warbaahinta Somaliland. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh. Kolley anigu muddooyinkii dambe safar baan ku maqnaa cariga Ingiriiska, kaasoo midii gaar ahaa. Intii aan halkaa joogayna kolley waxaa suurto gashay inaan dadka reer Somaliland halkaas kulmo badan la qaato, dadkaasoo ah dad wanaagsan oo gob ah, aanan ilaawi karin kalgacalka iyo wanaaggii ay igu soo dhoweeyeen. Taasina ay tilmaamayso sida dadka reer Somaliland ay aad isku jecel yihiin, iskuna dhow yihiin. Qurbajoogu waa dad tacab iyo dadaal weyn ku jira oo halgamaya, dadaal badanna ku jira, taasoo usii dheer tahay inay boqolaal kun oo qoysasna ay masruufaan. Kolley Ilaahay waxay nooga baryaynaa hoggaan cadaalada. Intii aanu joognay kolley saxaafadda iyo howlo badan iyo xidhiidho badan oo samaynay way jirtaa, taasoo aan rajayn doono in warbaahinta Somaliland ay ka faa'iidaysan doonto insha Allahu. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan u soo jeedin lahaa dhammaanteenba inaan noqonno kuwo ka turjuma baahida dadka ay matalayaan, soona bandhiga waxay ummaddu ka tabayso. Soo dhoweyntiinan iyo tii Ingiriiskaba waa mid aan ilaawi karaynin, waa mid aanan gudi karayn. Waxaana leeyahay noqda kuwii basbas iyo barwaaqo ku waara.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.